Daqiiqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kookooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida iyo qodob ku saabsan Etoobiya. Aan ku bilownay diyaarad ay leedahay Etoobiya oo ku sigatay inay hawada ku burburto xalay. Diyaaradda Ethiopian Airlines, sumadiisuna ahayd ET 612, ayaa dib ugu soo noqotay Addis Ababa kadib muddo 30 daqiiqo ah oo ay hawada ku qalqalsaneyd, xilli ay ka duushay xalay garoonka diyaaradaha ee Booley ee Addis Ababa. Cillad farsamo oo aysan shaacinin maamulka shirkadda ayaa ku timid diyaaradda markii ay hawada gashay. Duulimaadka ayaa ka duushay Addis Ababa waxayna ay ku wajahneed Dubay, balse muddo 30 daqiiqo ah ayay hawada ku khalkhalsaneed, walow dib looga dejiyey Addis Ababa iyadoo ay bad qabaan rakaabkiina laga dejiyey. Maamulka shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo qoraal kooban soo dhigay dagaaladooda baraha bulshada ayay ku sheegeen inay bad qabaan rakaabkii, islamarkaana ay ka raaligelinayaan cilladda farsamo ee ku timid diyaaradooda. Maamulka shirkaddu ma aysan bixin faahfaahin intaasi ka badan. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadnana, muuqaalkani kooban waxaa Jigjiga ka duubay wiil dhallinyaro oo ka mid ah dhallinyarada deegaanka.
Ruuxa meesha laga soo saaray. Ruuxan muxuu ah? Yaa waa ruux caadiye, waa Hayle Salaasi, Hayle Salaasi weeyaan baan maa. Muxuu ruuxan adeero?
Waa taalo u suurad eg Xayle Salaase oo lagu aasay mid ka mid ah waddooyinka Jigjiga, xilli ay cagaftu qodaysayna waddada hareeraheeda ka soo faagtay taaladan la aasay, walow aan la hubin xilliga la aasay iyo ujeedka ka dambeeyey in lagu aaso waddada hareerteeda. Balse dulucda sheekadeenna ayaa daaran sida ay Soomaalida ku soo baxday taaladani ee maraysay waddada uga falceliyeen markii ay arkeen taaladu. Oday ka mid ah odayaasha deegaanka oo marayay halkii ay taaladu tiilay ayaa caro iyo ceel kala duldhacay, isaga oo dhagax la dhacaya sawirka taaladan lagu sheegay Xayle Salaase. Halkaas markay arrini taagan tahay, waxa ay ka marakacaysaa sida uu u nool yahay damiirka Soomaalida deegaanka iyo sida aysan marnaba raalli oga ahayn gumaystaha madow ee addoonsanaya shacabkooda. Si kastoo loo horkeeno horgalayaal la soo cabiidiyey oo dadkooda lagu gumaadayo, haddana shacabku laabta ayay ka dareensan yihiin inay ku jiraan addoonsi liita. Wakhtiga iyo waayuhuba ha ka hiiliye, maalinba qowmiyad ha u soo beddela tashaarka iyadoo u dowladaynaysa, haddana addoonsi noocii ugu liitay ayay haatan ku jiraan shacabka Soomaali Galbeed. Qolyahan maamulka ee meesha la geystay, marka laga yimaado hantiboobka ay ummadda ku hayaan, lama yimaadaan inta badan qorshe ay ku samata bixinayaan ummadooda, xitaa haddii loo raaco tooda waa Itoobiyada sare oo nidaamka federaaliga la tixgeliyo. Deegaanada kale dadkoodu cize iyo sharaf ayay ugu nool yihiin. Maxaa kan Soomaalida ka dhigay budo gaar u tuman, gobol la wada leeyahay oo haddana aan dadkiisa lagu aaminin? Hay-adaha federaaliga ah ee Jigjiga ka howlgala maxaa u diiday Soomaalida inay hoggaan ama madax ka noqdaan hadday dalka wax ka leeyihiin, intaanba Addis Ababa iyo arli Amxaare la gaarin? Isla qodobka Jigjiga ayaan ku jirnay. Nuqulladan dukumiintiyada soo gaaray warqabadka Juba Times waa shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo bilowday mashruuc ay ku ballaarinayso garoonka diyaaradaha ee Jigjiga. Mashruucani ma ahan mashruuc garoonka Jigjiga oo qura, waa dhowr garoon oo dalkaasi ku yaala, balse waxay wejigaani koowaad fasaxeen labada garoon ee kala ah Samara Airport iyo Garaad Wiilwaal oo Jigjiga ah. Qandaraaskan labada mashruuc ee laga kala fulinayo deegaanada Canfarta iyo Soomaalida waxaa u kala tartamay in ka badan 14 xubnood. Kan laga hirgelinayay deegaanka Canfarta waxaa u tartamay 7 wiil oo 4 ka mid a ay Canfar ahaayeen, labana Oromo ahayd, halka midka soo harayna uu Amxaar ahaa. Waxaase mashruucii looga faa'iideeyey oo qaatay mid ka mid a afartii wiil ee u dhashay qoomiyadda Canfarta. Waa xaqlayaashii dhulka lahaaye, maadaama deegaankooda laga hirgelinayay mashruuca. Halka deegaanka Soomaalida kii laga hirgelinayay ay u tartameen 9 wiil oo 6 ka mid a ay Soomaali ahaayeen, 2 wiilna Amxaaro ahaayeen, halka kan soo harayna uu ka soo jeeday qoomiyadda Oromada. Arrinta layaab kale ayaa ah, lixdii Soomaalida ahayd waxaa ka dhex qaaday tartanka mid ka mid a labadii wiil ee Amxaarada.
Oo qandaraaskii la siiyey. Mashruucan waxaa ku baxaysa lacag gaaraysa 48 milyan oo bir ilaa 50 milyan oo bir, waxayna u badan yihiin ballaarinta laamiga garoonka ama runwayga diyaaraduhu ku ordaan, xafiisyo gudaha garoonka laga hirgelinayo, aqalo laga dhisayo xayndaabka garoonka iyo xarumo loo dhisayo federaal booliska oo gudaha garoonka laga hirgelinayo. Hoosaasintan iyo hagardaamadan lagu hayo Soomaalidu ma ahan mid lagu soo koobi karo hal iyo laba warbixinood, waase tirabeel. Waxaase kaloo noo soo socda warbixinno kaleoo la xiriira mashaariicyadan federaalka ka imaanaya ee looga faa'iideynayo qowmiyadaha kale, kuwii mudnaana aan hoos loo dhugan, maamulkuna uusan arrimahaas dan iyo heellaba ka lahayn, dhallinyaradiina hurdo dheer ay isaga jiraan.